Diini, kaale kaale. Kaarkan bangi kaaga miya? Maxaa gadaal ugu jira? Furb.
Bangiga weliga.
Ah, bise.
Maya, maya, kan neclo waaye, nama anfacayo. Waa in baaris labaad lagu celiyaa. Waa la baaray, mobile iPhone laga qaatay.
Ninkaana qaaday, maba iska teginba.
Dharkoo gashan yahay?
Karka maaliyadda wato, kan kalena qoray ugu haya, haa.
Adiga jiradii intay ku dambeysay? Aawo jiradii? Ma xanuunsanayno marka hore?
Haa.
Saaxiibadan ka wada tirsan ciidanka Duufaan ee Nisa, Axmed Cismaan Aadan Laftagareen iyo Jeylaani Axmed Daa'uud Bukhaari, ayaa isku raacay inay u qarab tagaan degmada Garas Baalley, dhac hubaysanna ay geystaan. Taleefannada ayaa laisku ogaa oo inta badan bartilmaameed u ahaa kooxaha dhaca geysta, kuwaanse EVC Plus ayay u gudbayeen iyagoo dadka amrayey biinka khasnadda qufeed ee lacagta alyoomka. iPhone 16 Pro, Samsung iyo Nicla ayay ka kala qaateen dhibanayaal Cabdikariin Axmed Diini iyo Saciid Abuukar Maxamuud. Balse Cabdikariin oo booliiska ka wacay nambarka gaaban ee 991 ayay ku suurto gashay in la qabto eedaysanayaasha iyagoo weli ku guda jira falkii dhicidda, waana 5-tii bishii 12aad ee sannadkii hore.
Waxaa lagu haystaa inaad laba qofood adigii saaxiibka ah mobeella ka qaadateen, qalqal geliseen oo khatar geliseen oo handadeen. Eedaasi ma gashay mise ma gelin, mise dadaa ka qabtaa?
Mudane gudoomiye, galnay. Ninkan oo saaxiibkay oo Jaydaani la dhahay, anoo tabeela Shaibkaan roog yahay weerino telefoon indiri mere ay am shariifa oo inta roog dayarino tabeela erino saaxiib anin tabeela roog Abdulshidayn ko yarino Abdulshidayn kasari abani weedo koynino gaashaagi dalbani mana ani saaxiibkay may kuwada tashanay intii ona telefoon badsin ban oo telefoon qaan geerki ko ogolaadeen haye erino bani Abdibilaal oo mena arday taliska ko bogan oo mena weedo ku sugaana erino Abdullah shanin ko marka ma yaray saraakiisha indha alabka tusaana tan kadib habeenkii habaana erino markaasna 11 saa milaa saaytino bani Abdibilaa sharane eelisasani ano jikiro arday sheego sin arifkan ay weerino ama shariif kuwaisana mana laamu row in kuwa yarino laamugan kasaadi bani bajaranino dhaaga maka jeysanay Garisbali.
Dhinace?
Weedo ada agteeda mayno.
Sidee?
Nin muwaadin arday asoo wadada ku socda oo mobile fiirsana TikTok oo isticmaalow yaarani yarkan saaxiibkay mina arday guri gobadi mina arday insha anina telefoon ku qaadi ma kan kale mina arday suna wada bani jeer kale karnaysan saaxiibkay gurigan gobadi anina ku qaadi kadib mina arday insha sida oo weedo kooni oo sarkaalkan gobadi taliya.
Waa idin qabtay?
Haa, kurigaan loo qaadi ninkan marka sarkaal jay mina aan weeri Jaylaani Jaylaani tahaa shirka fulan leerin baawar shirjay si taliis shirka isla fulan eelashan ban wala iska sheegaan ama sheego kor eelashan markisaani habeenkii mana arday wali weershadii taliya in weerino niyo mina ardayda dhaa jeesita erin ma jeesin erino kadib teleefanaalka biha jeesin erini Jaylaani erino ankan Jaylaani ro arday insha dhaa ma jeesin dembi dhan adalay latay erino wax dhaa asi geysta ma lahana idhano saas haa wama taliya mina mera yaalka dhali koninta jeelat konan tinnibat atay erino maya erino oo si jaalay sigmay erino waa sarkaal dhana tahay ma wax walba dembi adalay aday mina arday in sheega dembi kale lankun walba madhaan ah afaarin laku eed shileeda habeenkii laig ay derbi dheer liishan lihiri mana meela obiya ka sheegay langaa yar jari an shileeda wal madhaan yari lankun gidaa kan sun mana har liishanino.
Meeqa shay qaateen? Meeqa mobeela qaadeen?
Lama mobile iyo telefoon niile.
Awen hadda?
Teleefona baraa widi maranatan.
Waa laydinka qaaday miya? Gacantii waa laga qaaday?
Teleefona ma onan waa yaalan haa.
Qeyba gadateen ma jirto?
Maya.
Waa haysatiin yihiin?
Haa.
Intee isku barateen asaga?
Ha iska dafaadana ma.
Xamaraa tababar ku gasheen?
Maya, ani bay dhowr toban bardan yow.
Asagana?
Sun amar eelish.
Ceelasha ka wada shaqeyseen?
Haa, asi laakiin staff way tala staff ngayan staff maan laakiin.
Markaan maahay, mar kale maxaa dhac ma geystay?
Kan anin gurino.
Meeqa sanaa ku jirtaa ciidanka?
Ay 2018 dhubo gore mina ilaa 19 kala sina tababarka jira mina 7 sano milo malaniyo.
18?
Ah, dhubo korta 19 ka dhubo ka soo baxaan.
U dhiib asaga. Haye, meesha ka wadba.
Horta saaxiibkay micnaha waxna waa ka tegey, waxna waa micnaha waa igu been abuurtay.
Haye.
Horta saaxiibkayga micnaha horta dhac runtiisa waa micnaha asaa ila imaada mooyaane ani ma ula tegin. Xaafadeydaan joogay, degmadan deganaa ani.
Garasbaaley.
Garasbaaley degmadan deganaa ani. Marka waa xanuunsanaa, waa horta subaxii hore u soo wac, intee joogtaa u dhah, xaafaddaan joogaa aan dhahniyo. Waa xanuunsanahay, isbitaalka u socdaa. Markaas waxaa u socdaa isbitaal Martinia u socdaa. Isbitaal Martinia micnaha soo aaday, Cabdibilooyina soo baxeen oo micnaha ambalaasta soo maraysaa leedha, ambalaastaan soo raacay baa Martinia imaaday. Martinia micnaha daawaan ka qaatay, Haddana mootaan qabsaday, xaafadan aaday. Taliyaha waxuu amar igu siiyey inaan micnaha shaqada aan soo galo oo daawadeeda micnaha shaqada micnaha goobta shaqada aan ku cuno micnaha. Waa baxay, goobta shaqada aan tagay ani. Horta intaa goobta shaqada aan tegin waxaa isku raacnay ii sheeg tabeela wedow. Intee joogtaa? Markii dambe hadda micnaha anaa wacay weli. Intee joogtaa aan dhaha, waxaan joogaa u dhaha micnaha wedow. Xerada ma aadaya aan dhaha. Ha, xerada waa aadaa u dhaha. Abdibulooyinaa soo socda, abdibulooyinkaan raacayna aan dhaha. Abdibulooyinkii aan raacnay. Markii dambe taliyaha markii xanuunkeygu arkay oo daawooyinka liisoo qoray oo warqad oo fasax liisoo qoray, markuu arko u dhaha niyo orod fasaxa tahay. Waa soo bax anoo soo socda oo micnaa laamiga anoo taagan oo mootada micnaha aan sugaayo oo saaxiibkay micnaha intee u socota, xaafaddaa u socdaa, ilaa tabeela hore kuu raaca uu dhahay. Sidii aan isku soo raacnay, anigoo sii socono oo tabeelaha soo dhaafnay oo macaani anigoo marayno oo dhahay saaxib maana walxaan ku badsanaynaa shiidaa ah. Warniyo see wax wadaa micnaa weligeena kuma aqoon waxaas ani ma fahant. Walxaan ku badsanaynaa waa waxaas ma jiraan aa iska dhig. Marka kaftinkiisa umaleynaa ani wax dhabtiis maba umaleynayba bis iskuma wareerin. Shariifko micnaa runtaa miyaa micnaa haa ou dhah. Aan taliyaha rabood geliyey marka intuu falka dhicin waayaa inuu joogaa fiicnaan lahayd. Taliyaha rabood geliyey, waxaana taliyo ninkaas saasuu leeyahay, ani waa ka tegaa ogow. Haddaba hadduu micnaha meelaha lagu dilo nabad sugid way fuusta badan tahay. Ninkaas adaa la socday micnaha adaa mishim u dhigiyaa liidhihi micnaha, ma fahanti? Ninkaas haddaa micnaha la dhibaateeyo micnaha wax gaaraan niyow adaa lagu heestaa lee dhah. Location ii soo dir, bartaa joogtay location iigu soo dir, ilaa aan kugu imaanaan meesha maka tegi karti. Waxaan joognaa markaas macaaniyaa joognaa bil bisha dhexdeeda bil ka horaa micnaha laba isgar duufaane, mid isbatoore buuxa taliya kooxa, mid taliya cunuga meesha micnaha lagu cunay maalin adeeya habeen waa. Marka aniga markaan socono micnaha xaafaddiidan soo aadayan bes taliya intuu soo socdo micnaha wadada toosna looma soo mari karo, siinka dheer dhexdaana micnaha hoogaa maaragta adiga amnigeeda micnaha qalqal ku jira micnaha soo boodadeeda badan. Taliya intuu marka waa lasoo wareegaa, taliya intuu soo socda saaxiibkii waa ayaga tagay. Haddana location iyo raboodaa u qorbay, odaan u duubay, codkaan u duubay heeyaa micnaha. Taliya ninka waa iga tegaan dhah, anna waa xanuunsanaa ma taagnaa keliye, aniga xaafaddiidaan sii aadaa. Ninkaas haddii wax gaaraan adaa lagu weestaaniyo. Ninkaas haddii meesha lagu dilo amba oo micnaha wax dhibaateeyo adaa lagu heystaa, ilaa aan kugu imaanayo ninkaas micnaha warbixintiisa si nadiifa igu soo gudbi hayaan dhah. Waa soo baxnay, macaaniyaa soo tagnay, weedu waan soo aadnay micnaha. Weedu markii soo aadnay mid oo Samsung wato oo saaxiibkay u arkay, Samsungkii dhakab ku siiyey micnaha. Baasweerka asale micnaha sheeg dhaa ma ogi an micnaha meesha micnaha wax laysaga qaadan, laakiin kor ahaan been xaaraan waa qiilka aan keligii lii gelinaa micnaha. Baasweerka meesha lagu furan waa la socdaa. Niyo ka leexaan dhaa xariifkiiyow asoo dhah saaxib maane waa qaldantaa niyo haddaa bixiisid orod iga tag adi. Taliyaa waa inoo taliyo ninkii micnaha mobile u qaatay markaas iPhone lama qaadayaa, Samsungka waa. Taliyo ninkii mobile qaatay, mobile muu qaatay? Haa, okay, waa fiican tahay. Intee joogtiin? Haddana meeshaan joognaa location ugu diray micnaha. Taliyo intii soo wareegay xariifka marka hadda waa sii tagay. Markii sii tagay midka iPhone laha marka aadan micnaha dhakab dhahaniyow dhakab waa. Marka ani raxweyne asi raxweyne waa waxaan dhahniyow kaleehoy arin oo iska dhaaf saahay maane ma yarayniyahow adila kaari walaagaasay inuu fahmaya in kalma sheegi kari micnaha dhibinaa micnaha. Bis markii dambe waa soo raacnay. Markaan soo raacnay asagoo micnaha saybiyaana aya oo aadaa micnaha wixii aan soo kala tuuranaa soo dhahay, taliyaan la hadlay, si hoos aan kala hadlay. Waxaan dhahay niyo ninkii meesha soo aadayaa waa mobiladii lafaha inuu ku bixiyo damcay, lafaha ka bixinaan dhaha saaxiibka leexaan dhaha micnaha lafihii aan ka celiy moogtaa. Taliyaan wacay. Taliyaa markii dambe meeshii anigu joognay tistoo micnaha cariiriya ku noqotay noo. Waxaa u dhaha micnaha intee anigu waxaan kula hadlaa taliyaa nin alaab ii soo wada amal micnaha alaabta intee micnaha alaabta miyii heesaa malaamigaan saaranayo alaabta miyii heesaa waay haa micnaha taliyaan iskula hadlaynaa waay yaa afgarasho aniga asa iskala hadlayno micnaha ninkan muwaadiniinta oo waxoodii in hoolahooda say u helaan aan ku shaqaynayo waa. Haddii aniga asigu heshiisku ahaan lehen meeshaa ma imaadeen, ma fahanti? Taliyaan la hadlay, taliyaa u dhahay saaxib ma aane waxaan dhahay niyow intee joogtaa waay. Waxaan dhahay Hormuud weedow iigu sug alaabta meeshaas igu heeyaan dhaha micnaha yaa la hadlaa nin alaab ii soo wada maahan.
Taliyaan la hadlaa, alaabta meeshaas igu heeyaan dhah, yaan soo wadaa saaxiibkiiyaan soo wadaa si muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan u dhaaran waxooda say ku helaan micnaha. Ilaa ani waa ma ku celi kara qor haddaa micnaha haddii ani dhibaateeyo anaa bari haddana micnaha kiis kale iyo haddaa asii dhibaateeyana kiis kale waa. Ilaa waxaan ku shaqayn karaa muwaadiniintaas waxooda say ku heli lahaayeen. Taliyaan la hadlay meeshiiyaa micnaha Hormuud weedow Hormuud alaabta iigu keena anaa dhahaayo hayou leeyahay. Marka asiga Hormuud anigoo taagan Hormuudaan geeyey. Markaan geeyey taliyaa meesha micnaha ay ugu ballansanaa aan ku ballansaneen micnaha waa kuwaanaa dhahniyo moobiladii muwaadiniinta dib u raadi lafaha micnaha waa ka diiday in laga bixiyo, waa isku dagaalan aniga saaxiibkeyga waa kanaan dhaha micnaha halahan qarraacne ma aan marneen mishim iyo fuustaanka ordaayo waa amar adigu sii sameeya.
Adiga jiradii intay ku dambeysay aawo? Jiradii ma xanuunsanayno marka hore?
Haa.
Markii dadka wixii la qaata ma iska dhaafta xanuunka aawo?
Ilaa hadda waa xanuunsanaya, waa kana.
Yaa.
Waa xanuunsanaya ilaa hadda.
Intee ka xanuunsantaa?
Micnaha korkaa micnaha waa kayga soo bax micnaha waan la fiiri karaa haddaan ku imaanaya kutusaa ilaa dusheyda micnaha ilaa hadda waa xanuunsanaya.
Moobeelada aa qaateena isku dagaasheen miya?
Maya.
Dooda maxaa dhaliyey?
Maya, iskuma dagaalin, falkan tuu dhicinaa u sheegaba micnaha inuu joogaa fiicnaan laheed moobel aan isku dagaalin midna ma jirto.
Adiga ninkan iyo adiga maxaa isku doonateen? Macnaha maxaa isku tihiin?
Ma saaxiibaan aan asiga.
Saaxiibaad.
Haa.
Dhibanayaashii la dhacay ayaa maxdarkan ugu waramay garsoorka ciidamada qalabka sida.
Guddoomiye, raggaan inay dhaceen horta waa wax jira, waa sax. Qisadaasna waxay dhacday 6dii bishii 12aad 2025-tii, habeen Sabtiya Axadna soo gelayso. Meesha loogu dhacay waa Garas Baaley, waaxda lixaad ama Weydow sida loo yaqaano. Ani magaalada ka imaaday, tanaa sii jirtay xaafadeyda isu socday hooyada ahaa. Labadaa inta ku jiro hadda inta joogo waxaa la socda saddex iyo nin mootoolaha oo feekon ah. Meel luuqa iga soo baxeen horta meesha. Ninkaas dambe oo geeskan soo xigo, kan dhinacan soo xigo, kaasaa mootada qaybta u dambeysa fadhiya. Qofka u horreeyay soo degana isagoo ahaa. Ha isdhaqaajin, istaag, waa kaa shakiyo dhah. Wixii u horreeyay oo dhaha waay. Sida caadiga qofkii qof ka shakiya ama askari, yani qof ka shakina ninka mootada meel uu socday wadaba socday ba anima haysanba. Askari baara ama amni sugaya ama askari waxoogaa amni loo soo dirana hal nin iyo laba nin wadamo maraan. Ugu yaraan waa 10 nin ama ku dhawaad meelahaas waaye. Istaag markuu yidhi aniga marka moobeelka weynka iPhone-ka dada intuu igu jiray sida caadiga ah. Gacanta waxaan ku haystay moobeelka niclaha. Automatically waa ka shiki markii hore niclaha aniga usii tuuraba. War nicle ma rabee, asagoo inijaaseynayo naclad afkiisa ka dhacayso wuxuu yidhi nicle ma rabee, shaatiga kor qaad, waa kaa shakiyey. Intuu igu soo dhaqaaqay. Kan kalena waa kasoo daba degtay. Mid intuu iga istaagay, mid intuu iga istaagay, qoraga si wada jira igu wada qabteen talwadooda. Kan dhinacana ku xigaa soo dhaqaaqay, ninka baar wir kana amar siiyey geeskan xigo. Wuu ugu soo dhaqaaqay moobeelka, weliba wuxuu kasoo bilaabay lugaha. Luguhu kasoo bilaabay ilaa kor usoo waday, jawaabkoo baaray, meelahan iga baaray, gacmaha korkood ilaa meelahan iga baaray. Baaritaankii markuu dhammaystay oo baaritaankii waday, moobeelkii already marka hore uu iga waayey. Isla asagan dhinacan soo xiga mar labaad amar siiyo, wuxuu ninka moobeel waa sida waa labisan yahay, shaqo ka yimide, ninkan baar. Waa ugu soo laabtay mar labaad oo baar, intaas iga dhaqaan agteedu taagan yahay. Markaas moobeelka iga qaaday. Kana weli qoriga meelahan iga haya intuu iga taagan yahay. Caadiyan marka mootada markay ka wada degteen sida caadiga labadoodaba, mootoolaha wuu dhaqaaqay. Ujeeddada ka dambeysay oo u dhaqaaqay waxay ahayd saan taargada mootada loo arkin. Markii meeshaanoo kale ay taagnaayeen mootoolihii iyo markay labadooda soo wada degteen, mootoolihii wuu baxay. Halkaasoo kale u istaagay. Waxa ugu muhiimsan aniga ahaan markaas aan islaa waxa intaan wejigooda aanan fiirin, mootada taargadeeda arag. Si haddii nimanka haddii la aqoonsan waayo taargada loo aqoonsado ugu yaraan. Mootoolihii wuu dhaqaaqay, halkaasoo kale u istaagay. Moobeelkii soo baxshay oo iga helay markaas moobeelka. Waa ninka geeskaas xiga waayo. Wuxuu yidhi moobeelka fur. Moobeelka moobeel iPhone oo ahay, wejigeyga ku xirnaawe. Saan le swipe u dhaha bis wuu isfuray. Moobeelka markuu furay intaas igama usan sii harin. EVC Pluska biinka sheega ugu yiri ninkaas geeska ugu yiri. EVC Plus lacag kuma jirtay, moobeelkan qaado haddaa qaadanayso wax kugu taraya iri. Moobeelkii dhinac qaadatay. Intaas markuu aynoo joogto oo yiri kan kala soo baro moobeelka fur, haddii kale xabadaa ku taqaano naftaada u nax. EVC-ga sheegan ka wadaa. Ma sheegaan EVC lacag kuma jirtaa, moobeelka haystaa qaado. Oo iga dhaqaaqeen, laba tallaabo hor isu dhaqaaqeen. Markii meeshaan kale sii marayna waxaa idhi ID kaarada iyo bixi oo gadaal ku jiro. Saddex kaar, kaarka shaqada, kaarka oo aqoonsiga qaranka iyo kaar kale oo kaar codaynta ay ugu jireen iyo master kaar. Master kaarka xataa weliba ku jiraa, xagga ku jiraa. Kaararkii uu soo bixiyey. Kaararkii markuu soo bixiyey ana waa ka soo dhaqaaqay.
Oo ku sii kaararka.
Kaararkii uu sii way daadeen, dhulka igu daadiyeen. Ha soo dhaqaaqeen ay dhaheen weliba. Mootoolihii u tageen, hore usii baxeen. Already markii koowaad waxaan sheegay in niclaha aan tuuray. Niclaha markii koowaad ba ay hore usii qaateen. Kii moobeelka ii qaado dhinaca isagaa wuxuu yidhi niclaha ha kasoo tegin. Niclaha dhulka ku tuuray ha kasoo tegin.
Yoos dad naga daba wicini. War eygan eegu dhan nicla anaa ka hayee, nabadu yiri, naga wad. Maanan dhaqaaqin, qadarallahu maasha. Guri meeshaanaan tegey oo dhinacaan iga saarnahay, gurigan ku leexday, albaabkan garaacay. Ayagana xanta koray ka hayeen, sababtoo markii lii qabanayay gudaha isku shubeen, bankor banaanka fadhiyeen, fiid hore ahayd. Gudahan galay. Wixii ugu horreeyay aniga aan sameeyey wuxuu ahay gacanka booliiska gurmadka oo degdeg ahaan wacay, 991 aan wacay. Degmadan sheegay, waaxda astaanta nimanka ay wateen dariis cagaaray wateen, oo weliba midkaas geeskaa wuxuu watay jaakad furan oo jaakad weyn oo qam qam ama watay. Saasay wax u dhaceen.
Waxaan rabnay qofka oo soo dego oo qofka labada mar ku baaray, qofka dhigta telefonkaaga.
Mootada sida caadiga ah waxaa gadaal fadhiyay ninkaana fadhiyo horta, geeskan soo xigay, shaatiga madowga wato.
Ninkaas madowga, shaati madowga.
Haa, mootada gadaal fadhiyey, ninka ugu horreeyay soo hordegta isagoo ahay. Mootada meel goolada luuqa iga soo baxday automatically. Sida caadiga xaafadaas tuuga samaha way dhacdaa. Aninaysan ciidan amni ahayn waa kaashika. Markuu yidhi niclaha isku sii furto, waa u tuuray. War nicla ma rabo uu yidhi, isbaar uu yidhi, istaag, waa kaa shakiyey. Kanaa soo dhaqaaqay, moobeelka baaraa la yidhi, ninkaan amar la siiyey, moobeelkiiu baaray. Marka hore wuu iga laguhu ka bilaabay.
Kan wax baaraa kee waay?
Shaatiga fanaanada maaliyadda wata, atleetikada.
Aan ku baaraya.
Asaa baara, haa. Amarkana ninkaana dhiibay, asna qora wuu watay labadoodaba.
Marka mobeelka oo niclaha kee qaada markii dambe?
Niclaha asalkii kow markii u horeysaba aan tuuraba ninkaana qaaday, maba iska teginba. Markaan u tuura wuu qaatay, isagoo niclihii haysto qoriga ugu sii hayay. Ninkaana amar sii baaro yidhiba.
Wuxuu ninka geeska jira wuxuu leeyahay ka leexa baarin dhaafaan dhahayo, saasuu ku doodaa.
Beentiisu waa sababtoo markaan moobeelka u qabtay aan gacanta kula dhigay, qoriga garabka ugu jiray sida caadiga ah. Moobeelka markuu qabtay ee aan ka qaaday ama moobeelka aan kula dhigay, aan habixin camal, kana qoriga ugu hayso maaha, qoriga garabka uu jiro soo degsaday. Haddaba asxaan iyo falaya ka joojo, wuxuu dhihi waay qora moobeel moot, muxuu dhihi waay? Waa tugnimo labadooda isla wada ogyihiin.
Inaad deysho ka rabaa marka qoriga kula degayo.
Haa, may, moobeelkan kula dhigay ilan wuu soo baxshay, waa arki maano, qoriga garab ka soo baxsada. Marka aan marka waa iska sii daayay.
Goormee maqashay ragga in la xiray?
Gacanka booliiskaan wacay.
991 waa wacay.
991 wacay. 991 marka wacay, waxaa la soo wacay aniga 7 saac oo maalintii 7da bisha ahayd. Aniga 6dii bisha la dhacay habeenkii. Maalintii Axadda 7 saac mana la soo wacay. Nambaraa laga soo wacay oo kolley ciidamada amniga ka mid a, meel heblaayo noogu imaa layiri, meeshaan oo xabsiga dhexe agtiisa qayb ka mid a. Waa tegey, moobeeladaadii iyo nimankii kaa dhacay waa haynaa. Markii intaa meeshiidii joogay ahaydba moobeelkaa meeshaa imaaday, moobeeladii moobeela ku jiraan la tusay, moobeelkaa ka soo baxsaa la yiri. Waa soo baxsaday. Haddaa adiga leedahay baasuur ka furaa la yiri. Weli moobeelka iPhone-ka u ahay, baasuurkan ka furay. Waxaa lagu yiri nimankan maxkamadda sharciga lala soo istaagi doonaa maalintii lagu soo waco oo baarista muxuu ahay maxkamadda lasla soo istaago, maalinta siyaa lagu weynin. Inta ka horeysana moobeelka anagu ammaano nagu yahay.
Mobeelka hadda waa la hayaa mobeelka?
Moobeelkii waa la hayaa.
Niclihiina?
Wuu yaalaa isagana, shalay aan arkay, labada way wada yaaleen. Waa laba moobeel, labada waa yaalaan.
Marka iPhone-kaa lahayd adiga noociisa maxaa waaye?
iPhone 13 Pro Max waa.
Mobile Samsung oo A15. Waxaan joogay Garas Baley, waaxda lixaad, Carafaad. Habeen adiga abbaara 2 saac cishaa markii laga soo baxay, anoo xaafadeeda usii socdo, dukaan ka baxay, aan waxaan la kulmay nimankan. Mobeelaan ku hadlayay, mobeelka weynaan ku hadlayay. Xaafadda waa soo laabtay, mobeelka jayga markaan kasoo laabtay, xaafadda jaaya u dhowey, markaan kasoo leexday, mobeelka jeebka gashtay, waa dhamaystay hadalkayga. Mobeelka weyn kan yaraa ii soo dhacay markaan asna ku hadlayay. Hal maraa waxaan ka war helay mooto dansan oo saan dalcad usoo meel dalcaday aheeday, dansan, nalkan u dansan yahay oona codkeeda la maqlayn, iyo laba ninoo qori ugu hayso mootada. Markaasaa u fiiriyay nimankii qor, mootada way dhaqaaqday, hore istaagtay. Labadaa nin dhinac midaa gees iga istaagay, midna gees, qoryaana ammaanka waa furteen. Maxaa dhacaan dhahay? Waa lagaa shakiyey camal tale, waa lagaa shakiyey, istaagay dheheen. Isbaar shaatigaa kor u qaaday, mobeelkaana jeebka ugu jira weynka yaraa. Wiilasha ka mid ah wuxuu sameeyey mobeelka marka kor shaatiga kor u qaaday, mobeelkii uu jeebka kasoo baxshay. Waa lagaa shakiya leedahay, mobeelka ma rabtiin dhaa mase aniga kaasuu dhahay mobeelkaa la baarahay, mobeelka fur. Mobeelka fingaraa ku furay, suulkaa ku furay, saanta iskula haysan oon sii furaayna, mobeelka dafa uga yiri, gadaal u jiitay. War maxaa dhaca markaan dhahna, qoraa lagu sii qabtay, midna qoray ugu haya, midna mobeelka uu gacanta gelinaya jeebka. Labadooda marka hore way u qabteen, kabacdi uu qoriga uga dejiyey, midaa ugu hayay jeebka. Marka mobeelka xaa dhacay, qorayaa lagu sii qabtay, waxaa la dhahay ha soo jeesan. Mootadii raaceen, way dhaqaaqeen. Saddexay ahayn, mid mootada waday iyo labada askar oo laba qore wadata.
Labada askari ku dhacayeen mise qofna waa dhacaya, qofna bal naga dhaaf u lahaa?
Labada qoray ugu qabteen. Qoriga markay ugu qabteen, mid baaritaan oo ila galay, midna qoray ugu hayay, labadoodana qoray wateen.
Adi xaafadaad may kugu yimideen mise meel kaaga hor yimideen?
Ma igama hor imaa, waa iga daba imaadeen. Xaafadda u sii socda aniga, mootada waa iga daba imaaday. Jaay aan kasoo leexday, xaafadda u sii leexanayay, waa iga daba imaaday. Mootaduna way dansaneen, shanqar ma lahayn.
Dalcaday ahayd meel.
Waana Garasbaaley?
Garasbaaley, haa, waaxda lixaad.
Nooca mobile laga qaata noocee waa?
Samsung A15.
Raggan markaas ma aqoonsata wejiyadooda?
Wallaahi aniga midaan si fiican u aqoonsado midka shaatiga jeebka iga hayay, midka kalena wejigiisa waa labadooda waa aqoonsada, laakiin midaan aad u fiiriyey oo moobeelka iga qaadanaya.
Kee waa kaas markaan fiiriso?
Yarka caatada oo geeska xigo.
Dharkoo gashan yahay?
Karka maaliyadda wato.
Ka maaliyadda wato waa.
Kan kalena qoray ugu haya, haa.
Eedeysanaha koowaad ee Axmed Cismaan Aadan Lafta Gareen waxa uu geystay, asiga iyo saaxiibkiis waxay geysteen fal burcadnimo, isla markaana ay u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab ah. Waxay dhacayaan waa dadkii ay mas-uulka amnigooda ka ahaayeen oo la rabay hantidooda iyo dhiiggoodaba inay ilaaliyaan, naftoodaba inay ilaaliyaan la rabo. Waxay ku dhacayaan hubkii canshuurta shacabka laga soo gaday ee lagu qalabeeyey ayay ku dhacayaan. Eedeysana Jaylaani waa maskaxda ka dambeysay in la geysto fal burcadnimo. Asiga ayaa qorsheeyey, asigaa ka dhaadhiciyey eedeysanaha koowaad ee Axmed. Magaalada la galay, waa la shaqo tegey, dad shacaba oo magaaladooda iska socda ayaa qorya lagu qabtay. Qorigaa ku qabanayo eedeysanaha labaad Jaylaani ayaa ku qabanayo, halka Axmedna uu baarista sameynaya markaas moobilada ka soo qaadaya. Agabka ay wax ku dhacayeen waa qoriga AK-47-ka ah. Mid ka mid a ayuu xafiisku helay, halka mid kalena aan weli lahayn. Qoryahan ayay dadka ku dhacayeen. Agabkani waa moobeeladii dhaceen oo ay ciidamada ammaanku ku soo qabteen falgaranso. Dhibanayaasha marka laga qaadanayo moobeelada waxay sameeyeen wax wanaagsan. Waxaa jira number booliiska ay hayaan oo isla markaana cabashooyinka degdega ah looga jawaabo oo lasoo waco. 991 ayuu dhibanayaasha mid ka mida wacay, wuxuuna ku wargeliyey in dhac loo geystay. Isla markiiba goobtii ciidan ayaa tegey, waxaana lasoo qabtay eedeysanayaasha oo agabkii dhaceen gacmaha ku wata ayaa lasoo qabtay. Waxaa cajiib ah, mudana guddoomiye, muwaadin kasta marka moobeelka laga qaadanayo, moobeelka markay qaataan waxay sameynayeen, waxay dhahayeen "Biinka fur", iyadoo markaa la rabay in laga shubto lacagta. Waxaa cajiib ah, mudana guddoomiye, eedeysana Jaylaani in uu sameeyey doorasho. Muxuu dooranayaa? Dadku agabka ay wataan ayuu kala dooranaya. Dhibnaha koowaad ee maxkamaddu dhegaysatay, Cabdiraxiin, moobeel niclaah uu gacanta ku wada ayuu wuxuu ku yidhi: "Maya, maya, kan niclo waaye, nama anfacayo, waa in baaris labaad lagu celiyaa." Waa la baaray, moobeel iPhone laga qaatay. Halkaa loogama sii harine, waxaa la yidhi fur. Loogama sii harin, waxaa la yidhi EVC-ga fur, si waxa gudaha ku jira haddana mar labaad loo sii furo oo hantidiisa loo sii qaato. Waa wax cajiiba waay. Gorgortan ayay sameeyeen marka, way kula gorgortamayaan dhibanayaasha inay xuquuqdooda iyo qaataan. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, baarihii uga wakiilka ahaa kiiskan, ayaa fadhigan ku sharaxay sida falkan uu u dhacay iyo natiijadii u soo baxday. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen, lagana saaray ciidamada.
Eedeysanayaasha, muduna guddoomiye, waan caddaynay falka burcadnimo oo ay geystay. Maxkamadda waxaan usoo gudbinay amaba hor keennay dhibanayaashii loo geystay dhaca ee la qaatay hantidooda, iyadoo weliba ay ahayn shaqadii looga baahnaay eedeysanayaasha inay dad dhacaan, ay aheeday inay naf iyo maalba ay amnigooda sugaan bulshada Soomaaliya. Waxay gabeen shaqadoodii ayay gabeen, waajibkii lagu lahaa ayay gabeen. Waxay meel dhigteen wixii wanaagsanaay ee dugsiyada tababarka lagu soo baray ayay meel dhigteen. Waxay u soo jeesteen dhanka xumaanta oo ah inay dadka boobaan. Ma dhacday marka? Way dhacday. Maxkamadda horteeda waxaan keennay dhibanayaal la qaatay hantidooda, isla markaana faahfaahiyey qaabkii looga qaatay ee moobeelada. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay agabkii lagu soo qabtay eedeysanayaasha oo ah falgaransa. Waxay dhaceen ayagoo gacmaha ku wada ayaa la soo qabtay, isla markaana lagu soo wareejiyey laamaha baarista. Mudan gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan markay dhaceen waxaa inoo caddaatay in eedeysane Deble Nisa Axmed Cismaan Aadan Lafta Gareen iyo Deble Nisa Jaylaani Cali Axmed oo magaciisa naanaysta uu yahay Bukhaari ay geysteen fal burcadnimo, isla markaasna ay u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab ah. Waxaa caddaatay, mudane guddoomiye, in ay galeen amaba ku xadgudbeen qodobka 484, 326 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 484 muxuu ka hadlayaa?
Fal burcadnimo ayuu ka hadlaya. Ma geysteen eedeysanayaashu? Haa, way geysteen. Waxaa maxkamadda horkeena agabkii lagu soo qabtay iyo dhibanayaashii ay dhaceenba. 326 wuxuu ka hadlayaa qalqalgelin. Qalqalgelin eedeysanayaashu ma geysteen? Haa, way geysteen. Dad Soomaaliyeed ay magaalada bartankeeda ay dhac burcadnimo ugu geysteen iyadoo la wada fiirsanayo. Intaa uguma simine, qof kasta markay mobile ka qaateen waxay samaynayeen beenkaada fur ayay dhahayeen, si ay haddana mar labaad wixii gudaha ku jira usii shubtaan. Waxaan codsanaynaa, mudana gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh in lagu qaado qodobada aan kusoo eedeynay, loogana naxariisan, ciqaabta uga adagna lagu xukumo.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa muwaakiliintiisa u codsaday in laga khafiifiyo ciqaabta loona fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa magacey waa Ukaati Cabdulqaadir Cusmaan. Waxaan qareen u ahay Dabli Nisa Axmed Cusmaan Aadan Lafta Gareen. Maanta dooda ma badna. Lafta Gareen maanta waxaa lagu soo eedeeyey 484 iyo 326 oo qalqalagelin amni ah. Xafiiska xeer ilaalinta 326 ma caddaynin mana aadan, laakiin wuxuu ku gaabsaday 484 oo ah dhac. 484 wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood. Farqadda ay tahay ma caddayna isaginin, wuxuu kusoo gaabsaday 484. Ma farqadda koowaad miya, labaad miya, saddexaad miya, midna ma sheegin, laakiin si asigaa soo gaabsada, anigana waxaa ku gaabsanina 484. Muwakalkeyga markii eedda loo akhriyey kuna taariikhaysa 25-ta bishii koowaad 2026-da, marna meel ma marana, wixii sax ah oo jiro waa cadday min bilaaw ilaa dhammaad. Intii lasoo maray, wixii la qaaday, wixii oo dhan maba marhabaaba ma samaynin. Hay-adaha baarista baarihii kiiska markaa weydiiyene si saxda ah Axmed wax laablaab ah sameeye ma jirto. Waxaa kalaa sii dheer, Axmed waa nin dhalinyar ah, 25 jir ah. Qofkana waxaa la dhihi karaa nin rag oo kaamil waay markii la leeyahay 30-ka waxay ka xageeyo aan ninka maskaxdiisa iyo wixiisa ay u kala go'aysaa. Waa nin dhalinyaro ah, maantana wax alle wixii soo maran caddeeyey, haddana askari ah. Xafiiska xeer ilaalinta marka wuxuu ku daray, wuxuu yidhi ma u qalmo inuu askari dowladeed ahaado. Waxay ahayd qodobo badan oo shaqadaas quseeyo ina soo qoray ahayd. Xafiiska marka ma soo qoran, mana sheegin in laga ruqseeyo, ma caddaynin. Warqadiisaas eedda oo ku taariikhaysan maanta aan hayno, ciidanka in laga saaro amba xeerka ciqaabta ciidamada ha ahaato amba xeerka guud ha ahaatee, midna qodob kama soo qaadan. Marka mudano guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, horta ereygaas oo ciidanka ha laga saaro ah inay maxkamadda diiddo waa codsanaynaa. Waxaa kalaa codsanayaa qodobka 40aad, maadaama mar hawaaman aan samaynin, maxkamaddana asu fududeeyey, hay-adaha baaristana asu fududeeyey, xuquuqdii maanta la yiri waa qaatine aysan maqneenoo kulli maxkamadda ay taallo oo qof xoola ay ka maqan yahay aysan jirin. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa muwakilkayga Dabla Nisa Axmed Cusmaan Aadan Lafta Gareen inay u fududeyso ayadoo qaadanayso qodobka 40aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ga oo ah garsoorka inas wax wixii oo wax alla oo fudeedeen oo samayn kara oo naxariis ah. Intaasaa uu codsanayaa. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Waxaa qareen u ahay eedeysanaha labaad Jeelaani Cali Axmed Daa'uud Bukhaari. Xafiiska xeer ilaalinta waxay kusoo eedeysay qodobada kale ah 484 iyo 326. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha way isla socdeen, laakiin hadda wax dembi culus oo eedeysanaha labaad lagu haysto ma lahan. Fala garansa ma ahayn oo dembi oo faraha kula jira, asagoo dembi faraha kula jira lama soo qabanin. Haddii oo asaga fududey laheen oo sheegi laheen in mobeeladaas la dhacane, lama heli laheen mobeeladaasi ama xogta saxda ee lama heli laheen, maadaama oo taliyihiis intoo wacay oo locationka oo u diray oo sheegay in saaxiibkiisii mobeel oo qaatay, marin habaabin oosa sameynin.
Haddana wixii la dhacay gacanta lagu haayo. Xaashida eedana waxay baalmarsantahay qodobka 71. Eedeysano walbo faldambiyeedkii oo gala ama doorkii oo ku lahaayo xaashida kuma caddo. Jeylaani inuu ninkan la socday lama cadeynin, meesha laguma soo cadeynin. Waxay ahayd in la caddeeyo eedeysano walbo dembiga oo geystay ama qaabkii oo kiiska dhaca ah uga qayb qaatay. Sidaas daraaddeed ma la keenin marag waafaqsan 184. Keliya maxkamadda horteeda waxaa la keenay dhibanayaal sheeganaya in moobeelada laga dhacay, mana cadeynin mana la sheegin in oo Jeylaani moobeelada dhacay ama oo ka qaatay. Maxkamadda sharafta leh, haddii aadno gabagabada, waxaa ka codsanaynaa, maadaama Jeylaani oo yahay nin dhalinyaro ah, mustaqbal leh, shaydaanna ay ku qaaday ina nafsa la amaaratun bisuu, naftan ay xumaan faris badan tahay. Keliya asaga saaxiibkiis kaxeeyey oo wax dembi ay geysanin, haddana oo qirtay oo wixii ay la xumaadeen oo talihii u sheegay, dhahay moobeeladaana saaxiibkay dhacay, moobeeladiina gacanta lagu haayo, hadda wax ku maqan aysan jirin. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaynaa inay u fiiriso qodobka 40aad oo ah sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadda way mahadsantahay.
Jeylaani, haye, maxaa ku baxay? Doodda ma dhegeysanayno?
Dooda waa maqlaya.
Maxaa fahantay?
Ninkaas oo mobile iPhone-ka ilaahina kuma amsoonaa. Micnaha waxaa micnaha saas uu leeyahay, qofka muuminka been ma sheego, laakiin macansi waa ku dhici karaa, ma fahant? Saa ninkaas micnaha wuxuu dhaha mobilka furaa lee dhah, waa lii handaday oo dhaha micnaha biinkaada EVC sheeg niyahow, micnaha garabkeen 2 milyan igaa saara, ma fahant? Been horta xaaraan waa. Ninkaas 100% eedaan igu been abuurtay. Micnaha asaa laba hadlaba oo wuxuu leeyahay mar garabka qoriga ugu jiri, markii mobilka micnaha oo saaxiibkeyga oo la qabsaday, wuxuu dhahaa micnaha qarabka ugu jira waa lasoo baxa, marna qorigu kow ninka mootada soo degay qoriga igu qabta asaga waa meeshaad. Maxaa ka fahmi kartaa mana gadoomiye? Micnaha aan ninkaas qori kuma aanu qaban. Haddii maanta aniga oo ani saaxiibkeyga aan isku raaci lahayn in oo muwaadiniinta Soomaaliyeed hoolahooda aan cunno, haddaan isku raaci lahayn, hoolahaas horta lama helin. Aan boliisna ima soo qaban, anoo oo wax dhacaan liima soo qaban. Taliyaha anaa fadhigiisa ugu tagay micnaha oo micnaha meeshaas iigu sugaa, meeshaana kugu imaana muwaadiniinta moobiladooda waa kuwaana si ninka dhahaya ah. Maanta inuu joogaa 100% aad u fiicaneed, ma fahanti? Ana haddaa micnaha oo aniga go'aan qaadan lahaa muwaadiniintaas aan u dhaartay shalay liigu dhaariyey, haddaa inaa ani hoolahooda cuno, ani micnaha ani liigu dhaari oo ani liigu dhaariyey in aan micnaha aan difaaco, ma aan micnaha aniga u dhaarneen. Haddii ani ahaan lahayn micnaha moobiladaas lama heli lahayn oo intan liima keeneen.
Adiga meeqa jeeraa hore lagu xiray?
Ani weligii liima xir.
Hore ma lagu dacweyno?
Oo dacwo noo eh?
Dacwo oo ciidanka dhexdiisa lagu dacweeye lagu xiray.
Weligii liima daawac dacwo ani ciidanka liiga soo gudbiyey. Weligii amar diida ma noqon. Weligii ani micnaha furun liigeena micnaha ma aan diidanba. Ani xeer fasax haddaa miya micnaha 24-ka saac ciidankaasaan iskaga dhex jira. Aniga taliskeena ururka micnaha ururka Duufaan, urur koowaad Shangaani waa.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Aniga mudane gadoomiye, inkastoo micnaha aniga waxaan gelin liigu eedeyna, aniga waxaan maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanaa inaa ani horiyadeyda dib lii siiyo. Micnaha askari Soomaaliyeed oo micnaha waxaan ahay micnaha mustaqbal leh, dhalinyaro hadda soo bixiysaan nahay, in micnaha horiyadeyda dib liigu siiyo aan jeclaan lahaa. Maxkamadda intaas ku codsan lahaa aniga.
Muwaadinka oo dhibana ah oo telefoonka iPhone ka laga qaaday. Telefoon binj sheeg oo password lamba binkaas markaarka oo passwordis bink EVC sheeg ma yarna beentis way kowde qori horta oo wada sax ilaan qabriga qof walba mina shalaysa galan magalaama. Tankan saaxiibka haddii og Ilaahay amana la koobsado, bini aadam la koobsan, la koobsan, bini aadam la koobsan meel mas la galaasano. Tankan saaxiibka madana mootada saaran, saaxiibka horta qori qobday fanday ariifkan marka mobilta niclaha tuuri marka soo tuuray ninkan saaxiibka waa qaaday, ma fahanday? Gadaashiisa marka telefoon iPhone ku jir ninkan baaray dhayno baari shaati kor u qaada dhayno telefonkii. Marka iPhone ku soo bay, marka telefonka waa farme irkan marka telefonka maynaarayin arday sheegad telefonka edikaariyaal enka jaran edikaariyaalka arday telefonka waa boodhaadana edikaariyaal enka jaran edikaar isaareeno ani edikaariyaalka fagfagansi si marka.
Basis.
Ah, laakiin EVC oo sheeg binka may eran taasay Ilaahay aan argay bayaan sheeg.
ID kaardiis laka u celis.
Edikaar sana si ha.
ID kaarka oo bangiga ma taqaanid miya? Bangi mid ah.
Ama mugdi ahayd markaas no.
Meeshaa mugdi ahayd. Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda may ku dalbaday intaan amana huriyada jabiinsida oo falkaan mardaman nagan.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa taleefanadooda dib ugu celiyey Cabdikariin Axmed Diini iyo Siciid Abuukar Maxamuud Oo laga kala dhacay iPhone 16 Pro, Samsung iyo Niicle.
Milkiilayaasha mobeelada Cabdiraxiin aw, Cabdiraxiin Maxamed Diin ah, Cabdiraxiin kaale, mobeeladaada intaa ka fiiriya qaado. Siciidna kaale, Siciid Abukar, mobeelkaaga ka miya? Maxaa gadaal ugu jira? Furb.
Bangiga weliga.
Ah, bas. Diini kaale, kaale. Kaarkan bangi kaaga miya? Ya Diini ku qoran.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.